Asalaamu calaykum. Magacayga waa Faadimo Maxamuud Maxamed. Marka koowaad waxaa Ilaahay ayaa mahad iska leh oo maanta ii suurageliyey inaan waddankayga dib ugu soo laabto. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa safiirka safaaradda Aljeeriya, Yuusuf Xasan Axmed Yuusuf Jeego, oo qeyb weyn ka qaatay safarkanaga, isagoo la kaashanaya hay-adda caalamiga ee IOM. Intaas kadib anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaro 22 qof ah oo u kala safraysay badda Mediterraneanka u dhexaysa Algeria iyo Spain. Waxaan baxnay 29-kii Mey maalin cabaar markaan soconnay kadib waxaa nala gadoontay doonta, halkaas ay ku geeriyoodeen dhammaan dhallinyaradii walaalahay ahaa. Aniguna aan 2 maalimood iyo habeen aan iska dhex sabaynayay badda. Intaas kadib waxa ay aragtay maalinkii saddexaad markay iisoo geli lahayd doon kalluumaysato. Doontii ayaana isoo badbaadisay oo ii keentay dowladda Aljeeriya. Intaas kadibna mas-uuliyaddeeda waxaa la soo wareegay safiirka safaaradda.